Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo hor jeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno.
Wuxuu yidhi: "Adaa dhimanayo ee annaga ma dhimanayno, adaana naga hor dhimanayo, ummaddana waa kaa qabanaynaa." Waxaa sidaas yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif oo hanjabaad culus hawada u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda dalka waxay maraysaa markani meeshii ugu xumeed. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay kasbadeen quluubta shacabka, dhalinyarada iyo sidoo kale cid kastoo Soomaaliya rajo kale. Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga raaligeliyey weerarkii 3da Juun, waxaana ka raaligeliyey dhalinyarada waxbaratay ee dalkani juhdiga iyo dadaalka iyo marxaladaha uu ku jiro wax kusoo baratay, kuwa oo maanta habmaamuuskii ay lahaayeen dowladdu qarisay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tigtogleyda ay u sacbinayaan, weliba Beelamaafiyo iyo Bilaal Bulshaabi ay u sacbinayaan, Sheekh Shariifna waxaa u sacbinaya dhalinyaradii waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxay. Bal eeg maanta sida calanka loogu hubiyey Shariifka qaranka, loona garab istaagay, islamarkaana la leeyahay ka raali noqo wixii lagu geystay. Xasan Sheekh Maxamuud keliya heshiisyadii uu galay iyo wixii uu sameeyey keliya dhibaato siyaasadeed dalkan uguma teginin, xitaa waxa uu beeray wax caado xun ah oo aan laga soo kaba karin. In nin dhalinyaro ah oo aan waxba baranin, geel raacanaya baadiye laga soo wado, darajo la siiyo, ciidan loo dhiibo, dabeedna Muqdisho saddex daba ka dhisto, waa fadeexad iyo caado deg deg ah uu madaxweynuhu waddankani ku sameeyey, islamarkaana ay tahay sidii loogu soo kabsadaahay wax adag oo aysan dhici doonin waayahanba. Mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu yidhi: "Waxaadna baday waxaadna bartaa kaweyn," oo ah in maanta qiyamkii siyaasadeed iyo wax kastoo Soomaalileed aad meel kala dhacdo, islamarkaana aad kusii faantay weliba in waxaad adiga aad geysatay. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Hadda waxaa ka socda kulamo deg deg ah oo loogu arrinsanayo wixii laga yeeli lahaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusii adkaysto, islamarkaana uu miiska kulanka soo socdaahi miiska uu ka kaco. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Sheekh Shariif oo hanjabaya ayaa waxa uu yidhi: "Xasan Sheikhow, haddaan kaa cabsanayno siyaasad ma soo gasheen, umana istaagteen dalkani inaan xilka qabanno. Xilka in la qabtana waa kaaga horreyni, oo waxaan nahay ninkii adiga kugu wareejiyey kursiga. Haddii la dhimanayana adiga ayaa naga hor dhimanayo, ummadda Soomaaliyeedna waan kaa qabanaynaa oo cad." Weliba Shariifku wuxuu leeyahay: "Dhalinyaradii aad dayacday ee dalkani usoo waxbaratay ayaa maanta ah kuwa calanka na huwinaya ee na taageeraya." Waxa uu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana sharci darro uu kursiga ku fadhiyo. Haddii isbuuca soo aadan uu gogosha ka kacana, tilaabo cad laga qaadi doono. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif markaad eegto hadalladiisa ama taageerada uu helayo, sida markasta loo garab istaagayo iyo ka faa'iidaysiga uu ka faa'iidaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud duruufaha uu wajahayo, waxay suurtagelinaysaa ayaa laleeyahay in dalkani isbeddel deg dega uu ka dhaco, islamarkaana la helo cid xukunkani bedeshaahi, Soomaaliyana badbaadisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa hore u yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna baray, wuxuu keenay dalka uu bulshada u horkacay waa wax ummadda inay kasoo kabsatay ay adkaan doonto," islamarkaana uu ku yidhi akhlaaqda siyaasadeed haadaan ayuu ka tuuray. Weliba wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago waxaa adkaan doonto, waa la sixi doonaa wixii uu ka tegey oo ah heshiisyadii siyaasadeed, khilaafkii iyo wixii dhacay. Laakiinse waxaa adag in qiyamka bulshada ee lagu dhex abuuro ama wixii bulshada lagu dhex abuuray in laga soo kabsado. Sheekadan waxay maraysaa ah anyaxtag eelna reeb. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo hor jeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karta waa hadlaysay.
Caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho la isku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd, ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd, ninkii sameeya saad dhehe. Ma la qarxinaa? Ma la caynaa? Ma la dilaa? Ma la xiraa? Maxaa la samaynaa? Maamullada dalkeenniyo Muqdishaawiyiintiyo ool muwaadinkiyo waxay maanta shacab ku midaysan yihiin inay maya dhahaan, maya maya dhahaan madaxweyne hore, maya maanta nidhi. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Inay maya dhahaan, maya maya dhahaan muddo kororsigaan. Inaan maya nidhaah, maya maya nidhaah musuq maasuqaan. Inaan mana maya nidhaah, maya maya nidhaah mooryaannimada. Madaxweynenimaa u doorannay, mooryaannimu u dallaacay. Sidaa darteed waxaan leenahay maya maya. Haddii maya mayadaas uusan maqlayn madaxweynaha, waxaan leeyahay waxaa la wada leeyahaad haysaaye dhulka soo dhig, dhexda soo dhig, tartan ku gal. Laba su'aaloodaan rabaa madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaaday inaan inta u mariyo. Hal qodobna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif waxaa lagu haystaa waa sharci ilaalinta dalka Soomaaliyeed. Dibaddiisaa lagu soo doortay. Afar beelood iyo bar baa soo wada dooratay. Wadaadada diimaha iyo firqooyinkaoo dhowr xisbi u kala baxay iyo beelahoo dhowr beelood u kala baxay iyo jufooyinkoo dirirsan buu yidhi keena kursiga anaa isu kii haynaayeen, isku hayo isku celceliyaa la yidhi.
Muddaxileedku markuu dhammaado, madaxweyne walba, halow Cabdiqaasim, muddadii waa kaa dhammaatay, Imbagaati imow, hebel halow Jabuuti imow baa ka dhici jirtay markii hore. Muddaxileedkiisii Mudane Shariif hadduu dhammaaday, waxa uu door biday intuu dibadda tegi lahaa ee dadka Soomaaliyeed loo kala dab qaadi lahaa inuu yidhaahdo waxaan idinka ballan qaadayaa, oo uu damaanad ka yahay asagu, inaan kursiga asaguna isku dhejin doonin, qof ehelkiisaana isku dhejin doonin, caasimadduna ay tahay mid Soomaaliyeed oo dadka dhex u ah. Madaxweynuhu arrintiiyuu ku daba joogaa. Haddii la haysanaayana hub lagu haysto waa la haysan jiray. Waxaa la rabaa sharci iyo nidaam iyo kala dambayn in lagu wada joogo. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe, ma la qarxinaa, ma la caynaa, ma la dilaa, ma la xiraa, maxaa la samaynaa? Haddaad saxiixday suuq madow ninkaan sarmayn iikaaj, haddaad saxiixday suuq madow qofkaan sirmaynin saad dhehe. Ninka og inaa wax lunsatay, inaa wax boobtay, inaa wax qarsatay, inaa wax qiyaamayso, buuggaagii daftarkii adigu aa wadatay dastuur inaa ka dhigaysa, ninka og oon sirmayn saad dhehe. Su'aalahaas waa mid Xasan Sheekh hortaalla. Waxaan u raacinayaa shantowxaado jinku. Qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabkaa. Jebeya qofkii yidhaa haddaadan joojin waa jabka. Jebeya juu qofkii yidhaa haddaadan joojin waa jabka. Wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabka. Rag saaxiibada ee wasiiradiisa ka tirsan iyo xildhibaanaha waxay ii sheegeen soo faysano iga raalli oowe. Madaxtooye waxaa la arki jiray duruufaha iyo adanaha dadka haysta iyo dhibaatooyinka dalka ka jira inta loo geeyo ribood laga soo celsho oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Odaga ciddii u tagtaa wuxuu leeyahay wax noo jirsha waa jadiidsanaynaa, wax noo doona 50 milyan keen, 40 milyan keen, waa cusboonaysiisanaynaa ku haya. Marka wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabkaa. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Waa mahadsan tihiin. Maanta intaasay noo kala joogaysaa. Waxaa muhiima inaan midnimo ku soconno, maankeenna aan ka soconno. Ciidamada dowladdana waa u mahad celinaynaa, ayagoo ka xunna waana soo weeraraan, ayagoo ka xunna amarka waa diidaan, laakiin waxaan leenahay madaxweyne dhacsan oo mandate aan haysan amarkiisuna waa dhacsan yahay. Darawal aan haysan laysan gaari ma wadi karo, baabuur aan tarismitaalo lahayn ma socon karo, madaxweyne aan mandate haysanna dadka ma xukumi karo. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin Xasan aan nidhi maya. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin waxaan nidhi Xasan maya. Waana mahadsantihiin.
Kooda uu yahay sharci darrada iyo xukun boobka aan wadanaahi waxayna hortaagan waa Shariif aan isdhaafin. Ilaahay ma qadarin, Ilaahayna ma dhihin. Annaguna mas-uuliyadaan dheelnay, mas-uuliyadaan isa saarnay inaan xakamayna ciidankanaga 3 saacadood wadda nagula haayay inay gawaarida qorraxda dul saarnaadaan oo aysan ka degin. Dadkiina la socday dhaqanka ahayna aan ku niri gurigii aad nabadda nooga soo saarteen iyo nimankii beesha caalamka ahaa nagu celiya ama keeni kale aan tagno. Runtii saacado dheer kadib si nabadgelkaan ku nimid. Waxaan rabnaa marka waa in kaga mahadnaqaynaa dareenkiina nool, garab istaagga aad muujinaysaan, sa aad u soo abaabusheen, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyaddana saaran waa hal mid. Ogaada, wax kastoo xun oo sharci darro ah oo mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay oo rabitaan guracan uu hoggaaminayo, uu horkacayo, haddaanan la iska qaban saacadda ay tabar daran yihiin oo dariiqa ay ka sii leexanayaan, haddaan la iska qaban, waxaa la gaari doonaa ama dhici doonto Maalin waxba laga qaban karin, socdaalka iyo soo noqoshadana ay nagu dheeraato, sida haddaba 91-dii burburka dhacay ilaa haddana aan ugu kaabsan la'an. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna maalinkay curatay 1960-kii hannaan dimuquraadi oo xisbiyo badan ay ku curatay. Hannaankii xisbiyada badnaa dowladdiskaan ku baranaynay, dimuqraadiyadan ku baranaynay, waxay noqotay Madaxweyne Aadan Cadde markii laga guulaysto Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukunka la wareegayay inaan noqonnay dalka keliya Afrika ku yaalla ee doorasho daah furan intay ka dhacda madaxweynihii xilka haya laga guulaysta si nabadgelyo uu ku wareejiyaan noqonnay. Dimuqraadiyada nuucaa ku bilaabatay maalinkii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga dalka uu la wareegay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay ay mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, militariguna ay dhihi lahaayeen xukunka ku soo celiya shicibkii, isla markaana doorasho ku dhisan hannaanka dimuqraadiga sidii aan ku bilaaban lagu celin lahaa, burburkii 91-dii dhacay ma dhaceen. Marka maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin halkuu ka yimid iyo wuxuu shal halkaan ka sheegi jiray, dimuqraadiyaduu dalban jiray, xorriyatul qowlkuu dalban jiray, ayaa maanta asagoo wakhtigiisa dhammaaday taagan waa iska joogayaa. Cid alle cidda iga hortimaadana daroon isqarxayaan la dhacayaa, hub waxaan haystana waa ku dhufanaya uu taagan yahay. Waana aragnayoo waxaad afkaan ka sheegayno annaga aan ka badbadinayna maaha. Qofka nuucaas ahna tabar badanna ma hayo markuu qofka sharciga ka leexdo. Ciidamada Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa annaga nagu soo duulay ee na hareereeyey ee dabaabaadka watay, aad bay u dhibsanayeen. Markaan furunta ka soo baxnay, wallaahi billahi tallahi, waddada dhexdeeda ay nagu hambalyeynayeen oo gacmaha nagu salaamayeen, way qasbanayeen. Hadday arkaan shacabkii ay mas-uuliyad taagan yihiin, waa inay noo sheegeen, waana diyaar. Shacabkow, dowladnimadeenna iyo jiritaanka, maxaan ku idhahdaa, dalkeenna badbaado maanta nooga baahan yahay. Qofkaan ka badbaadinaynana waa kii shalay annaga gacmaheenna aan ku doorannay, aan u qaadanay oday Soomaaliyeed oo xogogaala oo islamarkaana dalkan u danqanaya. Maanta asigoo wakhtigiisa dhammaaday ayuu waxaa samaynaya. Ogaada, ogaada, qof kasta, mas-uul kasta oo sharciga ka leexday oo rabitaankiisa guracan uu horkacay ee maan doorsoomay, haddaan awoodda shacabka aysan uu arkin inay ka hor timid, wuxuu isu malaynayaa in lagu qanacsan yahay, raallina laga yahay. Wuxuu gaari doonaa maalin aan waxba laga qaban karin. Waad ku mahadsantihiin saas u soo abaabusheen. Ficil aan u rogno, aan taagnaanno, aan mudaharaadkeenna sii wadno. Madaxweynuhu iyo, maxaan ku rahdaye, ummadda Soomaaliyeed qaldaya iyo kuwa ag jooga aan la hadalno, dadkeenna kale ee ay dhibaysa waxa dhacaya aan doono. Waraxmatullaahi wabarakaatu.